Cabdi Cumar Siidow waa inan yar oo naafo ka ah gacanta. Wuxuu noqday la caawiyaha wax caawiya, sababtuna waxay tahay shilimaadka yar oo ay siiyaan dadka ayuu ku caawiyaa qoyskiisa iyo sidoo kale quudinta xayawaanaadka ku nool hareeraha waddada Maka Al-Mukarama. Aroor walba ayuu u kallaxaa suuqa hilibka si uu ugu soo adeego iyaga ku dhibaataysan hareeraha laamiga Maka Al-Mukarama.
Maka Mukarama joogaa, laamiyaa wixii ka hela haaf oo yareysiya, haafna anaa qaato, haafka soo haran iyaashaan wax ku siiyaa, iyaasha bayroora ku keesi waay, saas gacana goosanay, laamiyana wax ka kharaabta.
Cabdi oo ka maqan gacanta midig ayaa ka damqaday dhibka ay qabaan xayawaanaadka, waxaana shilimaadka ay dadka siiyaan uu qayb u jaraa eeyaha, waxaana weydiiyey sababta ku kaliftay.
Iyaashana wax mala siiyo habeenkii, meeshaan nina uu maar oo habeenkii walba wax siiyo, bac oo akel oo doorka buux soo siiyo. Ani iyaashaan habeenkii la wax siiyaa, maalintii wax mala siiyaa, ama maalintiina aan wax siiyaa. Ani iyaashaan maalina ay anoo Soomaali waal dilay, waxna mala siiyeen, saasira wax u siiyaan. Maalintii sanbab ama wixii lacagtay igoos, hilib hadii igoos soo garaa, haddii sanbab soo garaan soo garaa. Dadka wax ka tuugsadaa habeenkii lacag baranka haweeney lacag siiyaa u tuura, wixii soo haray kaashka soo harnay iyaashana ku quudiyaa. Hooyadey waxaa laamiga ka helo oo lacagta baranka laamiga ka helo hooyadey siiyaa. Awoodtay guriga joogto, awoodtayaa lacagta noo keenso, raashin wax biila noo keento, abtiyey bishii wuxuu noo keenaa loor bariis iyo saliid noo keenaa, inta kale niyaa dhamaystirino.
Waa daayar aanan duruus aadin, daruufaha jiran ay ku kalifeen inuusan wax baran, laakiin diris la noqday hareeraha laamiga. Ma yahay Cabdi Cumar Siidow wiil jecel waxbarashada?
Dugsi quraan ma dhigto, iskoolna ma dhigto, jaamacad ma dhigto. Aan waa jeclahay inaan waxbarasho tago oo dugsi quraan liigeeyo oo jaamacaddii waxaas liigeeyo.
Daawadayaal, sidaad arkaysaan waxaan la taaganahay Cabdi Cumar Siidow oo ah inankan yar ee aad arkaysaan, islamarkaana naafada ka ah gacanta midig. Subax walba waxa uu kallaxaa suuqa, islamarkaana wuxuu ka soo qaadaa hilib si uu u quudiyo eeyaha ku sugan hareeraha waddada Maka Almukarama. Sidaad arkaysaan, gacanta ka go'an ee midigta ah ayuu hadda wuxuu ku sidaa hilib oo eeyaha ugu talagalay inuu siiyo. Qof kasta ayuu ugu baahan yahay caawinaad waxbarasho, maadaama uu yahay da'yar naafo ah, haddana dareen damqasho ay ka muuqato.
Aan dugsi waa liigeeyay, laakiin waa kasoo baxno, dhex maraa kasoo bax. Hooyaday lacag la'aan hays, gurigana wax mala kariyeen. Waxay codsaa inay waxbarasho geeyaan oo waxay sameeyaan meel oo ganacsi ah ay codsaa.
Soomaalidu waa kuwo naxariis badan, xayawaankuna aad ayuu u jecel yahay qofka naxariista u fala, balse Cabdi Cumar Siidow wuxuu tusaale u yahay kumanaan qof oo Alle uu siiyey awood, dhaqaale iyo maskax. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.